Manuu ii hanjabi karaa? Manaa lay odhan karaa dekedaan ma bixin kartid? Layguma dhexeen aniga haddaan maanta halka Muuse fadhiyo, wallahi laygu dhexeen. Boocada xuduuddeeda cagacagaynayey maanta Oog bay joogaan. Maxay ku dhacday, walaalayaal? Waxay ku dhacday talaxumada xusbiga talada haya ee soo daayey rag cadowgeennii ah oo hubaysan oo calanka la sita. Ta labaad waxay ku dhacday xusbiga kale ee caqligiisu keenay intuu buurta gale Gacanlibaax inuu askarteennii laayo. Ilaahay baa ku dhaariyey. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Walaalayaal, marka hore waxaan iska codsanayaa khudbadaha la dhegaystaa. Marka la yimaado xafladaha waxaa la dhegaystaa khudbadaha. Waxaa lagu kala saaraa ummadda ma ordisa ee musharaxiinta ah. Khudbadahoodu waxay ballan qaadayaan iyo waxay hore u qabteen baa lagu saaraa. Marka haddaadu dhegaysan khudbadaha oo baabuurta tirisaan, baabuurta tirisaan, dee baabuurta ayaa u codayn doontaan haddii haddaad khudbadaha dhegaysan. Marka ay dhegaysta taariikhda waddankeena iyo halkan marayaan idinka warramaya, ay dhegaysta walaalayaal. Intaa yar iga aamusa walaalayaal. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahayga raxmaadkeena siiye mahad leh. Ilaahayga muslimka inaga dhiga mahad leh. Ilaahayga amniga wal iimaanina siiye mahad leh. Walaalayaal, walaalayaal, maanta marka hore waxaan ku horaynayaa maanta dalkeenu halku marayo. Maanta walaalayaal, dalkeenu 33 sanoynu xor ahayn. Waa ogeydeen xornimadeena la soo noqonnay dadaalkii iyo dhibaatadii naga gaadhay. 10 sano ayaynu dagaalamayna walaalayaal, oo SNMta dagaalamaysa. Waa ogeydeen walaalayaal, wayniga qaxnay dhulkeenna, wayniga Hawd u qaxnay, waynigi guryaheen la burburiyey, waa tii diyaaradaha layna la dhacay, waa tii layidhi la xasuuqo reer Sheekh Isaxaaqa la xasuuqo. Ilaahay baa ina badbaadiyey, Ilaahay baa ina badbaadiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay ina badbaadiyey. Waxaynu ballan qaadnay inaynu kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka dalka ku xukumi doono u ballan qaadnay walaalayaal. Maalin allaaye maalintii lagu dhawaaqay Burco ayaynu ka baxnay ballanta Ilaahay u qaadnay. Ilaa maanta waxayna haysataa ballantaynu ka baxnay. Maanta waa ogtiinoo degmadii Laascaanood iyo tuulooyinkii hoos imanayey maanta gacanteenna kuma jiraan. Maanta ciidankeenii joogay magaasay Boocada xuduuddeeda cagacagaynayey maanta Oog bay joogaan. Maxay ku dhacday walaalayaal? Waxay ku dhacday talaxumada xusbiga talada haya ee soo daayey rag cadowgeennii ah oo hubaysan oo calanka la sita. Ta labaad waxay ku dhacday xusbiga kale ee caqligiisu keenay intuu buurta gale Gacanlibaax inuu askarteennii laayo. Ilaahay baa ku dhaariyey. Ma labada maanta idinka doonaya cod idinka doonaya waa labadaa nin, waa labadaa nin. 14 sannadood ayuu Kulmiya dalka xukumidii. Wax alaaliya waxa u tegay imanka Waddani waa wasiiradii Siiraanyaa weeyi. Muuse albaabka ka xidhay, cadhay u tegeen. Waxay leeyihiin malaa waddana codka heli doonaya, wasiirnoo bay doonayaan. Miyaa wadda idiin dhisan 14-kaa sannadood? Miyay biyo idin siiyeen? Miyay tacliinta iska bixiyaan? Miyay waddadiina dhiseen? Maxay maanta may shaqa idiin abuureen? Maxay idinka doonayaan walaalihi? 10 oday, 10 qof oo idinka soo jeeda oo idinka u xun weliba dadka maanta Waddani ka caytama waa beeshiina. Ma iyagoo musharaxiin ba maxay idinka doonayaan? Ilaahay baan ka doonayaa. Maanta waxaan leenahay calankeenna waxaan ku badbaadinaynaa kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka. Maanta waxaan ku badbaadinaynaa dalkeenna. Labadaasi hadday qabtaan way isdiliyaan. Inaad qaxdaan maa doonaysaan? 94-kii aan guddiga nabadda ka shaqaynaya baan ku noqonaysaan. Qolada waddan waxay leedahay haddaanu heli weyna Soomaaliya jiri mayso. Anaa soo baxaya, way jiraysaa insha Allahu tacaala. Anaa soo baxaya insha Allahu tacaala, oo anaa ictiraaf keenaya insha Allahu tacaala, oo anaa badhaadho keenaya insha Allahu tacaala, oo anaa cadowga jebinaya insha Allahu tacaala, oo anaa xuduudeeda tegaya insha Allahu tacaala. Sidaa ku codeeya, sidaa ku codeeya, niyaddiina hagaajista. Ictiraafka iyo hamoodina saddexdii jeeraan dhacay inay khasaare ahayd, faa'iida ahayd. Maanta la ii barbaariyey. Maanta anuunbaa isku keeni kara Somaliland, labadoo kale midna iskuma keeni karaan.
Ninka maanta midayn karaa Somaliland ee cadowga inaga celin karaa, maanuu Xasan Sheekh ii hanjabi karaa? Ilaah baan ku dhaariyey. Maanaa Firdhiya iyo Xabeeja hanjabi karaa? Maanuu Fiqi ii hanjabi karaa? Manaa lay odhan karaa dekedaan ma bixin kartid? Layguma dhicin aniga haddaan maanta halka Muuse fadhiyo, wallahi laygu dhicin, layguma dhicin wallahi. Iminkana waxaan kuu sheegayaa, halkaasi dawlad kama soo jeedo, waa shan dawladoo qabaa'ilah. Innaga inoo baahan doona, anaa halkan ku heshiisiin doonaa, halkan baan ku heshiisiin doonaa insha Allahu tacaala, halkan ayaan ku heshiisiin doonaa. Waa inoo ballantaa maanta. Badbaado qaran, badbaado qaran baa loo baahan yahay. Somaliland dal damba lagu darayaa ma jirto. Waa muftaqar, waa muqadas qoon istaaga Somaliland. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay waddankeena waddan khayr qaba ka yeelo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Aamiin.
Ilaahay uurkeena haysa siiyo, Ilaahay raxamkeena haysa siiyo, Ilaahay kuwii wanaagga isfaraha inaga yeelo, Ilaahay ha ka yeelo dal amni wa aamina Ilaahayna siiyo, Ilaahay kuwii jeclaada inaga yeelo, Ilaahay qaar madax wanaagsan hayna siiyo, Ilaahay madax wanaagsan hayna siiyo, Ilaahay inagana kuwii kitaabka iyo sunnaha rasuulka kor u qaada inaga siiyo calayhi salaame. Sidaasaa inoo bannaan walaalayaal. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha dhaco, ka guduu ha dhaco, ka shisheeyu ha dhaco. Ilaahay way jiraysaa Somaliland, ha jirto, ha jirto, ha waarto, ha jirto, ha waarto, ha noolaato. Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin walaalayaal, waxaan leeyahay xusbigiina waa ka dalka lagu badbaadinayo weeyaan. Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna diyaar bay u tahay inay maanta xusbigan ay doortaan. Waxaan leeyahay kuwa Kulmiye ee beenaalayaasha ah ee meelaha wareegaya ee leh u cidna xusbinimada u codeeya madaxweynahana Muuse. Waar Muuse dalkii wuu fashiliyey. Kuwa kale huwantaa iyaguna ee maryaha cascasla, walaalayaal, miyaynu oggol nahay? Miyaynu oggol nahay? Kuwaasina walaalayaal waa kuwii buurta galay weeyaan, waa kuwii buurta galay. Xusbiga UCID labada qole, labada Kulmiye wuxuu u yaqaanaa, labada Kulmiye wuxuu u yaqaanaa qoladii Gooja Cadde iyo qolada Gacan Libaax baan u naqaanaa. Walaalayaal, labadaaba dalka ma ka badbaadinaa? Dalka ma ka badbaadinaa? Waxaad i leeyahay Somaliland oo dhan xusbiga UCID way dooratay. Deegaankan oo fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, dhiigga, dhiigga shuba, dhiigga. Walaalayaal, waxaad leeyahay dhiigga shuba. Walaalayaal, waxaad leeyahay ka kaca deegaankan dadka joogow. Maalin walba waxaa laydiin keenayaa awr, awr aynaydaan garanayn meel lagu soo qalqalay baa laydiin keenayaa. Waxaa laydiin keenayaa waxaydaan garanahayn. Waxaa jira qaar deegaankan ka soo jeeda oo duxufya ah oo aan bahdiyan oo xusbiyada Kulmiye iyo Waddani doonaya inay kaga quurtaan lacag. Lacag miyaad diyaar u tihiin laydinka qaato? Ina mabdi'iina lacag lagu iibsado miyaad diyaar u tihiin? Walaalayaal, maanta waxaan u baahannahay inaan xusbiga la badbaadiyo.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Cirrame, cirrame, cirrame! Muuse mee, Muuse mee! Huwanti mee, huwanti mee! Sallaxlay maanta waa lagu kala baxay, soo maaha? Ninkii lahaa baa imaaday, ninkii lahaa baa imaaday. Doorkan waxay doonaynaa inaynu Faysal saarno kursiga. Waxay doonaynaa reer Sallaxlayow inaynu dhisanno dawlad ay leenahay, ay leenahay dawlad Somalilaana, dawlad Somaliland oo ay leenahay ayay doonaynaa loo wada dheeyahay. Waxay doonaynaa in ay Sallaxlay, Baligubadle, Gabiilay, Ceerigaabo, Caynabo in ay wada sinaato oo aynu gaadhno ilaa geedkii yoocada, soo ma aha? Geedkii yoocadaynu gaadhaynaa, geedkii yoocadaynu gaadhaynaa. Ciidagalow nafsiga aynu ka galay Faysal bayna haystaa, soo maaha? Nafsigiisii bayna haystaa. 13-ka Noofembar nin kastow Faysal codka sii. Walaa Waddani baa cod aanayna siinayo oo waxba aanaynoo qabanayn, walaa Kulmiyaa waxba aanaynoo qabanayn. Ninkaas Somaliland ay wada wadato ayay doonaynaa, ayay doonaynaa. Insha Allahu tacaala wuu soo baxayaa, waana doorkiisii, wuu soo baxayaa, waana doorkiisii.
Annagoo Salaxley degan waxaanu ku soo dhawaynaynaa madaxweynaha Faysal Cali Xuseen. Waxaanu leenahay madaxweyne soo dhowow, dalkaagii baad joogtaa, magaalada ku dhalataad joogtaa, codkiina siiya reer Salaxley Faysal Cali Xuseen oo ku magac dheer Faysal Cali Waraabe. Salaamayaa dhammaanba reer Salaxley, mudane iyo marwo iyo dhalinyaraba. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo sida quruxda badan ee sharafta leh ee aad noo soo dhowayseen. Waxaan idin leeyahay.
Faysal Cali Waraabe waa inankiinnii. Maanta halkii aad istaajisaan ayuunbuu istaagayaa. Waxaan leeyahay, waxa aan taaganahay xuduntii aan ku faani jiray, waxa aan taaganahay degmadaydii Salaxley, waxa aan taaganahay halkii aan ku faani jiray. Xoog iyo cudud iyo maal iyo naf baan idinka rabaa. War Faysal Cali ma soo saarnaa? War Faysal Cali codka ma siinaa? Waa nin walba waa ninkiisa, ninkeena ma dooranaa? Waa nin walba waa ninkiisa, ninkeena ma dooranaa? War waxa weeyaan ragga shaqo tegay ee xusbiyada galay ee halkaa Waddani ka soo hadlaya ee maalin walba ina canjaafaynaya, innaga inama matalaan. Faysal waa nin qaran, Faysal waa madaxweyne, Faysal waa nin halle, nin bilaahana waa kolba xusbi taga. Waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe hala garab istaago, waa ninka maanta badbaadin doona waddankeena hooyo, Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dhallinyaray, taasaan idin leeyahay. War soo sidaa ma aha? War soo sidaa ma aha? Guul iyo gobonimo.
Sheebada geli xagga dambe sarraysiin.
In badan baad hagratay reer Salaxley oo Faysal. Doorkaa maanta yaan loo kala tegin, yaan loo kala tegin baan leeyahay. Allahu akbar.